Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, sheekooyinka Beberis ku haysta kulankii Madrid derby xiisaha badnaa la ciyaaray, FA Cupkii la yaab ka soo baxay, Chelsea oo banaanka la dhigay, Man City oo isfurdaamiyaan, Serie A-da markii la aaday Milan waa badiyeen, ciyaaryahankii Mateo Retegui afareydu ku turtay, Highlandskaasaa jiraan iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo maanta la ciyaari doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan markaan eegeynaa sheekooyinka gudaha Spain, sababta ee Madrid barbardhacu kusoo idlaada waxay dan ugu jirtaa Barcelona oo sugila inay la ciyaaraan Sevilla si u guuleystaan farqiga hogaankana ee laba dhibcood kaliya looga hayo. Ciyaar adaga ka dhacda murankeeda wadata kulanka garoonka Santiago Bernabeu, laakiin sidii la filaya dhacda natiijada barbardhac, waana saddex ciyaar isku xigto labadan koox barbardhac horyaalka galayaan. Atletico Madridna waxay ciyaarta ku daafurteen rigoore muran ku dhahan oo Aurelien Tchouameni laga dhigay, kadibna waxaa shabaq kuubsada Alvarez. Real Madrid dacwadoodii iyo qaraarkoodii sii wadan, waxay taagan yihiin garsoorayaasha Isbaanishka annagaba xarash nagu raadinayaan. Jaraa'idada Marca, AS iyo sidoo kale shabakadaha kale Isbaanishka, gaar ahaan kuwa caasimada kasoo baxaan, waxay taagan yihiin garsoorka mar kale Real Madrid ku adkeeyay. Kylian Mbappe ciyaarta kusoo celiya. Bellingham waa dagaalama xalay qaybihii dambe siduu u ciyaaray performance, waxaa moodaaba keligiis inay guul ka maqneed oo ciyaartoyda kale Madrid iyo Bellingham waxaa baahi badnaa Jude Bellingham oo raba xalay guul inuu siiyo kooxdiisa. Hadda next Ancelotti kooxdiisa kulan adag ayaa sugaya Man City ee toddobaadkan bartamihiis Talaadada la ciyaari doonaan UEFA Champions League. Marka Real xalay waa is adkeen, ayagoo daafacyo muhiima ka maqan yihiin ayaa Atletico iska dhiciyeen, laakiin horyaalka natiijadan waa mid dabcan Barcelona ka farxisay. Bal aan isla eegno waxyaabihii jaraa'idada ay ka dhaheen iyo xogaha kulankan laga diiwaangeliyay, iyadoo ahaa kulan kaleeto oo murankiisa watay, laakiin ugu dambeyntii jawi degan ku dhamaaday. Santiago Bernabeu xalay waxaa soo galeen 78,000 oo taageeraale Real Madrid. Daawadayaal, waxaa u suura gashay, waxaa laleeyahay dabcan 12 dhibcood inay helaan ayagoo taagan marxalad laga badin karo. Atletico Madrid kaliya xilli ciyaareedkan ka badan oo 16 dhibcood heleen ayagoo taagan marxalad laga badin karo. Natiijadan waxay noqotay mid controversial oo muran badan ku dheehan. Barcelonada sugila gudaha garoonka inay galaan hadda hogaanka shan dhibcooda laga helaa, laakiin haddii caawa guuleystaan hogaanka laba dhibcood ayaa looga hen doonaa Flick iyo kooxdiisa oo Sevilla dabcan safar u aadayaan. Ancelotti wuxuu ka hadlay rigooradii laga dhigay Tchouameni, wuxuu dhahay rigoore ka jilca maana arkin foulku ku galay Samuel Lino. Sidoo kale tan wuxuu aragtida garsoorka waa gooni, laakiin waxaan qabaa rigoore inaysan ahayn sida Marca ay soo daabacayaan. Sidoo kaleetana shabakada Marca waxay leeyihiin Mbappe bandhigiisu sii wataa, xilli ciyaareedkan 16 gool ayuu sii maraa. Sidoo kaleetana waxaa ka goola badan oo keliya ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, Lewandowski keliya ka goola badan. Bellinghamna xalay siduu u ciyaaray innaba caadiman, Ingiriiskan saameyntuu la imaaday, madaxii uu crossbar qoriga goosha korkeeda ku dhuftay, darbadii Oblak uu ka save gareeyay. Wuxuu ahaa nin u ekaay Madrid inay guuleysato uu rabo 100%, laakiin way suurageli waa sidii shabakada ay leeyihiin. Hadda waxay focuska saarayaan Madrid kulanka Man City, ayadoo daal fara badan ka muuqdo, dagaal xoogan xalay way galeen. Waxay ahayd markii habeen kale oo Ancelotti iyo kooxdiisa nolosha lagu adkeeyay, si dhib badan ay u ciyaareen. Dhinaca kale markii aan filino shabakada AS xitaa waxay coverka siiyeen Bellingham frustrationkiisa, harantida uu ku dhufanayo qoriga goosha, asigoo aanu ku faraxsanin barbardhici xale, asigoo ciyaaryahankan aaminsan xale kooxdiisa guulna u qalantay. Shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi Catalan waa Sport, Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Alvarez iyo dabaaldegiisii iyo kubaddii Banega Stalo shabaqa gaarsiiyey, qaabkii uu jibta dhag u siiyey oo weliba awoodi waayo goolhay Oblak inuu qabto, waana nin geesi ah. Rigoore noocaas oo kale in la tuuro kulan derby match way adag tahay, laakiin Alvarez shaqadiisu qabsaday. Shalayna waaba ka warqabteen barnaamijka wargeysada, waxaan dhahnay kulankan waxay noqon doontaa Alvarez iyo Mbappe siday kaalin u qaataan. Exactly tiana dhacday, mid kastaba shabaqa ayuu gaaray. Kadib Mundo Deportivo iyo Sport waxay leeyihiin Barcelona fursadda hortaalo, Lewandowski wuxuu sugi lahaa gudaha garoonka inuu galo si uu caawa dhibaato ugu geysto kooxda Sevilla, naadigiisana horyaalka dabcan hogaanka laba dhibcood oo keliya looga hayo. Sidoo kaleetana shabakad Sport waxay leeyihiin Barcelona oo diyaar u ah duulaanka La Liga Spain inay qaadaan, Flick iyo kooxdiisa waxaa le fursad ka qiimo badan oo caawa hortaala male. Hadday Sevilla ka badin waayaan Barcelona, horyaal shaqo kuma lihidiin, waxay noqon doontaa horyaalkan Real la caraabi doonta ama El Clasico kulan kala baxnaha sugan doontay. Marka hadday caawa guuleystaan, El Clasico ay sii dhiman tahay, Real waa loo yaabaa. Marka tonight waxaa waa Real waa inay gambar dhigtaan ee Barcelona ku adkeeyaan, Sevilla ay soo caleemo saartaan si horyaalka gacantooda uusan kaga baxsanin. Daawadayaal, xogaha shabakada Opta Jos ee daabaceys waxaa kamid ah Real Madrid iyo Atletico Madrid oo saddex kulan oo isku xigta bareej galeen dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa ugu dambeysay November 1978 ilaa Janaayo 1980, saddex kulan oo isku xigta ayaa markaas draw galayeen. Sida loo soo galay sanadkan 2025, Mbappe wuxuu sii maraa sagaal gool, asigii waxaa isku mid Mateo Retegui, waxaa ka badan oo keliya Ousmane Dembele oo 13 gool shabaqa gaarsiiyey markii la fiirsho ciyaartoyda top 5 league ka ciyaara. Marka Mbappe formkiis dab iyo holac ayuu wataa sida hadda muuqato. Markan waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinku xadhan iyo jaraa'idada maxay leeyihiin. Papers.
Pep Guardiola wuxuu dhaha duusan ahaan leh Kevin De Bruyne waa nagala badin lahaa. Kevin shalay wuxuu sameeyey bandhigan caadiyan kooxda League One ka ciyaarta Leyton Orient ee Man City gool kale horumartay, laakiin kadib City comeback samey. Cabdulqaadir Khusanov saxiixa cusubna shabaq uu gaaray. Kevin De Bruyne waa lagu badbaaday, laakiin badbaado xal waxaa heli waasay Chelsea oo dabcan lagu sameeyey comeback, kadibna laga badiyay. Goolkii ee Chelsea shabaqa gaarsiin waxaa loogu bedel, waa loo sarifay. Rutter iyo Mitoma shabaqa gaaray. Mar kale Maresca iyo kooxdiisa kulan ee domination sameeyey 60-ka daqiiqa ugu horeysay ayaa laga hoos bixiyey oo laga badshay, koobna waa laga reebay. Maresca hadda FA Cupna waa laga reebay, Carling Cup hore uu kaga haray, horyaalkii rajo badan kama qabo, top four u dagaalamaa, hal Conference League kaliya seasonka Blues soo haray sida hadda muuqato. Waana sida aragti ahaan la qabay xilli ciyaareedka caadiyan waxaa la aaminsanahay Chelsea top four u dagaalami karto, Conference League ay xareysan karto hadday xooga saaraan, inta kalena dabcan nasiibkooda ay qabeen. Sidiina hadda xilli ciyaareedka u suuradeysan yahay. Febraayo joognaa, Marsi, Abriil iyo May waxay hadda hiigsan doonaan waa horyaalka inay top four u dagaalamaan iyo koobkaas Conference League inaysan ka tartamin oo ka kaftamin ee focuska ay saaraan. Waxaa kaloo Bebers ka muuqda Newcastle oo ayagana si dhib badan Birmingham 3-2 kaga badiyeen, wareegga shanaad u gudbeen. Everton guuldaro waxay kala kulmeen kooxda Bournemouth. Bal aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale, iyadoo Liverpool maanta ciyaari doonaan Aston Villa, xitaa Spurs iska hor imaan doonaa kulan haddii laga badiyo tababaraha Spurs hogaamiye shaqadiisa uu weyn karo. Qodobka ugu weyn gossipka markii aan filino waxaa dabcan ciwaanka qaadanaya ama qodobo kala duwanaa gossipka saaran sheekooyinka kooban, laakiin kan ugu weyn waxaa waaye Semenyo oo Chelsea ee doonatay. Ciyaaryahankan Ghaneska ee garbaha ka duulay Antoine Semenyo waa 25 jir Bournemouth ka tirsan. Chelsea baadigoob ugu jiraan, waxay diyaarinayaan dalab gaaraya 50 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Bournemouth ama lacag gaarayso 41.6 milyan oo pound, inkastoo Bournemouth ciyaaryahankan ay ku rabaan 50 milyan oo pound ama ilaa 60 milyan oo euro, laakiin waa dalabka ugu weyn ee kooxdan soo gaari doona. Bluesna ciyaartooyda calaameysteen uu kamid yahay Semenyo inay xagaaga gacanta kusoo dhigaan, sida haatan shabakada caanka Fichajes ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa dabagal gaara ku haysta difaaca Slovakianka lagu magacaabo David Hancko oo 27 jire, kaasoo Feyenoord u ciyaaro, waxayna rabaan kooxdan inay gacanta kusoo dhigaan difaacoodana ku xoojistaan xagaaga, waana center back ama difaaca dhexe, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Frenkie de Jong, 27 jire, kooxda Barcelona ay fasixi doontaa mana ka hor istaagayso in xagaaga uu ku biiro kooxda Liverpool, ayadoo qandaraaskiisa markaas uu ka haray 12 bilood, sida shabakada El Nacional ee daabaceyso. Dhinaca kale, Harry Kane oo 31 jir ayaa diidan in laga hadlo wararka ku aadan dib inuu ugu soo laabanaya Premier League, si la yaab leh uu sanadka dambe ugu biiri doono kooxda Arsenal, ayadoo qandaraaskiisa lacag kooban lagu jibin karo, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ansu Fati oo kooxda koowaad Barcelona laga reebay, ciyaaryahankan waxaa la dalabyada kaga imaanaya gudaha Turkiga uu diidan yahay. 22 jirkan wuxuu rabaa diiradda inuu saaro Barcelona, inkastoo Flick uu dhahay ciyaaryahankan uma baahnin, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Real Madrid qorshahooda ugu weyn wuxuu yahay xagaaga laba difaac oo dhexe inay soo qaataan. Midna uu calaamaysan waa William Saliba oo 23 jir, kaasoo Arsenal u ciyaaro. Midka kaleetana waxaa le waa ciyaaryahan Spanish ah ama ka tirsan kooxaha Spanishka oo aan la sheegin, sida shabakada Relevo ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea ayaa la sheegay inay xiiseyneyso goolayaha lagu magacaabo Caoimhin Kelleher oo 26 jir oo Jamhuuriyadda Ireland u dhashay, Liverpool goosha u qabto, xagaagana ka tegi doono kooxda Anfield ka dhisan. Chelsea iyo shan kooxood kala baadigoob ugu jira ninkan, sida TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal, Man United iyo Liverpool kulligoodba xiise adag waxay u qabaan Swedishka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabo Hugo Larsson. Kan waa 20 jir bandhig fiican sameynayo, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea ayaa la aaminsan yahay inay heshiis la gaari karto kooxda Sporting Lisbon si ugu guuleystaan loolanka lagu jiro difaaca lagu magacaabo Ousmane Diomande, kaasoo 21 jir ah, Ivory Coast u dhashay, waxayna kaga guuleysanayaan saxiixiisa kooxda Arsenal oo ay xifaaltamaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska jiraan. Markaana soo qaadano wararka beberiska Talyaaniga ku xadhan. Rossoneri xalo isbadbaadiyeen Milan, Empoli kulan dhib badan ka badiyeen, murankiisa watay, Roosihiisii watay, go-aanadii VAR xalay lagu wareeray. Sidoo kaleetana Mateo Retegui afar gooli ku tuurtay kulan galabkii Atalanta ay ku baashaaleen kooxda Verona. Antonio Conte kooxdiisa Napoli hadday badiyaan maanta lix dhibcood ay ka sarmari doona Inter Milan, culeys ay ku gadinayaan. Bal aan soo qaadano waxyaabaha bebers ku xadhan. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta Sport oo kaleeto waxay leeyihiin Jimenez adiga dabcan hadday noqon doontay qofka hogaaminayo Milan. Subito Jimenez ay dhaheen, ama go Jimenez ama now Jimenez, hadda adaa lagu wakiishay, sababta Mexicankan bedel kusoo galay xala ciyaartoo laisku dhigay dhinac uride, ciyaaryahan Roose wuu u qalqaaliyey, goolna shabaqa wuu gaarsiiyey, powerful performance wuu sameeyey. Macni Conceição wuxuu dhahay xal waan ku qasban inaan qamaarno, sababta ee Milan waxaa casaan ka qaatay Fikayo Tomori, kulanka waa laisku wareeray. Rafael Leao goolka uu dhashay iyo Jimenez gool kusoo gabagabay waxay ka dhigan tahay Rossoneri haatan 38 dhibcood imaadeen, shan dhibcood waxay u jiraan booska afraad oo Juventus ku fadhiso. Marka Milan waa soo Dhawaadeen. Sidoo kaleetana Jimenez wuxuu noqonaa Mexicaanka saddexaad, sida shabakada Opta Bola ku xadhan, ee Italian Serie A shabaqa gaaro taariikh ahaan. Milan wuxuu u noqonaa Mexicaankii ugu horreeyay taariikh ahaan Rossoneri shabaqa u gaaro kulan ka tirsan Serie A Talyaaniga. Ciyaartooyda Mexicaanka ee shabaqa gaareen waxaa kamid ah Hirving Lozano iyo Johan Vasquez markii Serie A Talyaaniga laga hadlayo. Marka Milan waxay gaareen guul muhiim ah oo hadda culeys badan ka dejinayso. Sidoo kale markii aan filino Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen Retegui rikoorka uu sameynayo iyo bandhiga ciyaaraankan uu ku jiro. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 19 goolo maraa. Innaba caadimaha wiilkan Talyaaniga iyo sida uu high flying u yahay. Sababta waxaa leeyahay ciyaaryahankan 24 kulan ugu horeyso ayuu wuxuu ku dhaliyay 19 gool. Waa ciyaaryahanka ugu horeysa Serie A Talyaaniga season dabcan 24kiisa kulan ugu horeysa 19 gool ku dhaliyo ee kooxda Atalanta ka tirsan. Silamadana Gasperini kooxdiis maba la celin karo. Waxaa la leeyahay hadda waxaa u suura gashay laga soo bilaabo 2016, 2017 xilli ciyaareedka ilaa iminka 4 iyo 25 kulan oo kala duwan ee Serie A Talyaaniga calaa ciyaar shan gool iyo ka badan ku badiyaan. Koox kastoo kusoo xigto afar waxay ka badan yihiin afar natiijo oo shan gool iyo ka badan ay ku badiyaan, waana Inter Milan oo muddadaas 21 kulan oo kala duwan shan gool iyo ka badan ku badiyeen. Dhinaca kaleetana guushan waxay kaga dhigantahay Atalanta 50 dhibcood ay imaadeen horyaalka, xitaa ay kusoo dhawaadeen sida hadda muuqato, oo saddex afar dhibcood waxaa ka sareyso kooxda kubadda cagta ee Napoli, inkastoo Napoli kulan gacanta ku haystaan. Corriere dello Sport markii aan fadhino, waxay leeyihiin, saaxiibayaal, pressureka aan caadi ahayn saaran kooxda uu hogaamiyo Alvar ninkii ahaa dabcan Beppe Marotta oo Inter Milan guddoomiyaheeda ee Marotta iyo dabcan Conte xiriirkooda ma fiicna, baraha bulshada isku weerareen, inkastoo hore ay Juventus uga soo wada shaqeeyeen iyo xitaa Inter Milan. Hadda waxaa leeyahay marka Napoli waxay haystaan chance ay lix dhibcood kaga sarmari karaan Inter Milan, Marottana lagu shibin karo. Interna waa daaleen sida hadda muuqato. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Corriere dello Sport Jimenez iyo kaalintii uu qaatay, sida Milan uu caawiyey. Retegui waxay le maba la gaari kara ninkan Talyaaniga, wuxuu dhigaa wacdaran innaba caadi ahan, weerarka Atalantana si fiican u buuxiyey xilli dabcan ciyaartooy muhiima Lookman iyo Maldini iyo kuwo kale ay ka dhaawacan yihiin. Dhinaca kale Kolo Muani wuxuu rajeynayaa kooxda Juventus heshiiska amaada uu kula joogo in joogto laga dhigo. Sababta wuxuu leeyahay halkan meel ka fiican ma lahan. Torino wuxuu leeyahay jawi fiican ku jira, la qabsiga Juventus waxaa iga fiican uu leeyahay dabcan sida la iisoo dhawo, hospitality iyo wanaagga la ii muujinayo. Marka Muani wuxuu leeyahay meeshan waa meel laga jecel yahay, waxaan rabaa uu leeyahay heshiiskayga in joogto laga dhigo, ku raaxaysto jawiga Juventus aan la qaadanayo. Tuttosport markii aan fiirin, ayagana waa lamid, waxay leeyihiin Kolo oo diyaar u ah inuu shaqadii sii wato. Hadda toddobaadkan bartamihiis waxay la ciyaari doonaan kooxda PSV Eindhoven, asigaa mas-uuliyadda qaadan doono. Saddex kulan iyo shan goolo shabaqa gaarsiiyey Serie A Talyaaniga, Champions League-na play off kooxdiisa inuu caawiyu rabaa. Kadibna mas-uuliyadda ku aadan qandaraaskiisa joogto in laga dhigay howlahaasna wuxuu u daayay agaasimo Giuntoli. Garoonka Allianz Stadium Juventus waxaa dartiisa hadda loo soo galaa, superstar uu meesha ka noqday. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Torino oo xala barbardhac galeen, laakiin form fiican ay ku jiraan kooxda Torino, maadaama toddobadii kulan ee ugu dambeysay kooxdan unbeaten ay yihiin, sida Opta Bola kasoo xigan karno. Hal kulan ay guuleysteen, lix kulan ay barbardhac galeen. Jawi noocaas inay galaan Torino oo toddoba kulan unbeaten noqdaan waxaa ugu dambeysay Maarso ilaa May 2019, markaas Walter Mazzarri watay. Sideed kulan ayaa kooxdan laga badin waay. Marka Torino ayagana jawi fiican ayay ku jiraan. Yurub waa ka baxaynaa, dhankaasi waxaan aadaynaa Carabta. Sacuudi Pro League kooxda ugu dambeyntii Al-Hilaal la hakiyey. Damac waxay la galeen barbardhac kulan dhib badnaa oo Sergio Malanka Fistavi darow u keenay. Natiijadan waxay ka dhigan tahay marka horyaalka hadda Al-Ittixaada keli ku ah hogaanka, Al Nasrna waa soo dhawaadeen. Kooxdii dabcan Al-Hilaalna barbardhacan labada dhibcood oo lumiyeen culeys xooganay ku noqotay. Natiijo dhib badan ee kooxda Al-Hilaal helan, inkastoo Leonardo uu shabaqa gaaray, Diala Xabiib Diala laba jeer shabaqooda gaaray kooxda Damac ciyaaro. Damac waxay isna waa guuleysteen, laakiin Sergio Malanka Fistavi daqiiqadii 77aad ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2. Kala sareynta horyaalka Sacuudi Pro League hadda waxaa muuqatay in isbedel xoogan uu dhacay. In muddo ay Al-Ittixaad Al Nasr toddobaadka Al-Ittixaad iyo Al-Hilaal isla badinayeen, isku dhibcaan, laakiin hadda waxay ka dhigan tahay 19 kulan la ciyaaray, Al-Ittixaad waxay leeyihiin 49 dhibcood, Al-Hilaalna 47 dhibcood. Farqiga laba dhibcood hogaanka looga hayaa. Al Nasri waxay leeyihiin, saaxiib yaal, 41 dhibcood, Al Qadisiya waxay leeyihiin 41, Al Ahlina waxay leeyihiin 38 dhibcood ay leeyihiin. Marka horyaalka toddobaadkan dhibcaha ee lumiyeen Al-Hilaal isbedelkan ayuu keenay. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwana maanta top 5 league laga ciyaaraa. La Liga Spain oo kale kulanka ugu adag waa Sevilla iyo Barcelona, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaas iyo Serie A Talyaaniga, Roma iyo Venezia waa 2:30 duhurnimo. Ciyaarta kale Lazio iyo Monza waa 5ta galabnimo. Kulanka Napoli la wada sugaya Udinese waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. FA Cupka wareegiisa afraad saddex kulan la ciyaaraa. Blackburn Rovers iyo Wolves waa 3:30 galabnimo. Plymouth Argyle iyo Liverpool waa 8da fiidnimo. Aston Villa iyo Spursna waa dabcan Plymouth Argyle Liverpool waa 6da maqribnimo waay, halka Aston Villa iyo Tottenham Hotspur iska hor imaan doonaan 8:35 fiidnimo Xilliga Geeska Afrika. Xalana dabcan Messi wuxuu tagay dhankaasi Honduras uu tagay. Inter Miami baryahan socdaal iska wataa. Maalin dhaweed baa ka warqabna goolashii faraha badnaa ay ku badiyeen. Xalana shan gool ay ku badiyeen. Reer Hondurasna si weyn usoo dhaweeyeen, odagana gool ku tuurtay. 30,000 oo taageerayaal ka badanna gudaha garoonka soo galeen, laakiin inta magaalada kusoo dhaweysaa ka badneed. Marka Miami socdaalkooda ku tagayaan dalalka dariska Mareykanka la ah iyo guud ahaan Koonfur America, waxay ka heleen soo dhaweyna innaba caadi ahaan. Xalayna waxay 5 gool 0 kaga badiyeen kooxda Stadio Olympia ee Olympica lagu magacaabo. 30,000 iyo taageerayaal garoonka ay soo galeen. Socdaalkooda iska sii wadan doonaan kooxdan. Waxaa laleeyahay markii ay guulo kusoo gaareen Mexico iyo Peru iyo Panama, haddana Honduras ay tageen oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Messi aan hogaamiye ka ee kooxda, Mascherano macalin u yahay. Xalana guushaas ayay gaareen. Ciyaartooyda goolasha la qaybsadeen Messina waxaa kamid ah, markii la fiiriyo, Fernando Redondo kaleeto, asigana wuxuu kamid ah xidigihii shabaqa gaareen. Luis Suarez oo kale, Saylor iyo Alan kulli goolale ku turteen. Marka Miamina 5 gool 0 ay kooxda Olympia kaga badiyeen. Socdaalkoodii baashaalkoodii iska wataan. Guud ahaan barnaamijkeena, saaxiibayaal, intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.